Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan toosiiyo oo aan dhallinyarta u toosiiyo taariikh uu khalday nin odaya oo sheegta afhayeenka Daarood. Nin odayoo sheegta taariikhuu khalday baan toosinaya anigoo ah afhayeenka beelaha Isaaq. Taariikhdaasu marka hore ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan waan salaamaya marka hore. Marka xigta, taariikhda uu qalday wuxuu ka sheekeeyey maalin dhoweyd arrin ku saabsan Cumar Carte iyo madaxweynaha Somaliland iyo taariikho kale oo dhaadheer oo fara badan iyo arrimo Isaaq buu ka sheekeeyey odayga. Marka hore waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin dadka af Soomaaliga ku hadlow iyo dadka kalow, ururkii SNM ee la odhan jiray Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed iyo xukuumaddii Maxamed Siyaad unbaa isdilay. Ismay dilin Daarood iyo Isaaq, iskumay dilin jabhadda ee waxaa isku dishay xukuumaddii Soomaaliyeed iyo ururadii rajiimkaa ridayey oo ururka SNMna uu ka mid yahay ayaa ridayey. Ayaa taariikhdaa odaygu uu ka sheekeeyey ee yidhi waa cabataan dowladda xoogga lahayd ee geeskan Afrika iyo ururkii SNM ayaa isdilay oo dagaalkaasaa dhex maray. Dagaalkaa dhex maray taariikh buu leeyihi. Sida odaygu odayaashii uu soo qaaday dagaaladii ka qayb galay, sida Mukhtaar ninka la ydhaha ina Ciise Mudan oo ahaa taliyihii ciidanka cirka Hargeysa iyo taliyihii sarkaalkii maalintii dhaweed xalfadda loo qabanayey ee dayaaraddiisa Jabuuti ka dejiyey iyo taliyihii amrayey dayaaradu inay Hargeysa duqeeyaan, waa laba taariikhood, waa laba ninoo nina taariikh leeyihi. Markaa ina Ciise Mudanna taliyihii Hargeysa duqeeya lahaa unbuu ahaa. Ninkaa kale odayga ehee loo dhigayay taariikhdana wuxuu ahaa ninkii dayaaradda Jabuuti fadhiisiiyey. Waa laba baylood oo Soomaaliya Soomaaliyeed, midba taariikhdaasuu leeyahy. Haddii uu lasoo hadal qaadayna anugu odhan maayo, habaari maayo, Allah u naxariistay, wuxuu dembi geystana Alla ka goysanne, habaari maayo. Labada taariikhoodun bay labadaa nin, labadaa baylood kale leeyihin. Maxamed Siyaad Barrena taariikh buu leeyahayoo taariikhda ugu suntani annagu habaari mayno, waxba u geysanmayno, dhib waanu isdilo, waa kala adkaanaye iyo xukuumaddaase. Isna taariikh buu leeyahay, culimmaduu ku dilo, aayad Qur'aan u bedelay. Allah u naxariistaan annagu leenahay. Hadduu Ilaahay ka saamaxayo dembigii uu galay, Allay u tahay, laakiin maanta aakhiruu jiraayo waxba odhan mayna, laakiin taariikhdiisuunbaa laga sheekaynaya iyo wixii uu Soomaali ka galay. Taas waa iga intaa. Markaan taariikhda u soo noqdo odaygu ka sheekeeye Isaaq iyo Daarood, mar guran ma garanayo taariikh Isaaq iyo Daarood isdileen. Waxaan xasuustay ninkaasu hadlayay wuxuu egiyay Cali Dhuux. Cali Dhuux baa gebay tiriyey uu leeyahay doqontii Ogaadeen dowla laga qaad, tix gube la yidhaha baa laga sameeyo silsilada Ogaadeen buu suxnucay. Qamaan Bulxan baa u jawaabo, wuxuu uhi baadida nin baa kula dayday intaa la kaa badanaya oon doonahayn inaad heshana daayin abudkaa iyo dadkuna moodi duul wada dhashon wax u darsoonayn. Cali Dhuux waanu tirtirsiyayey hadalka Cali Dhuux markaynu qaadanno oo nin weyn oo taariikhda Soomaaliyeed ku xusana, Cali Dhuux inuu basaasayey buu caddaynayey. War waxna waad ila daydayeysaa waanad dilaysaa buuhi. Cali Dhuux wuu soo daadego Qamaan Bulxanoo haddana dhallinyarta waxaan ka codsanayaa inay tixda guba galaan. Bal hadda ninkaasi wuxuu Daarood buu ayuu doonayaa inuu magaciisa sheegto. Annaga Daarood, Ogaadeen iyo Absame oo dhan waa walaalaya, Mareexaan waa walaaladayo, Harti waa walaaladayo, laakiin waxaa la hadlayaa waa siyaasiyiin ninba taariikh uu ku leeyahay. Wax markaynu beesha Harti soo raaqno, Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo waxaasoo dhan iyo Mareexaan iyo aynu reebno, taariikhda siyaasiyiinta Harti ee weliba Majeerteen waxay ku sugdan yihiin Soomaali inay dhib badan u geysteen. Waxaad og tahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynihii Soomaaliya ah ee dimuqraadiga ku yimid in Laascaanood lagu dilay, kuwii dilan ay Daarood ahayn. Waxaan xasuustaa dagaalkii 77 Cire ninkii Galaal ninkii lo odhan jiray inuu 50 askari iyo 10 sarkaal iyo saraakiil inuu ku laayey Jigjiga gudaheeda. Waxaan xasuustaa.
Inuu markii dambena inqilaab Xamar ka sameeyey. Hadday Daaroodnima jirto, kursigaba dee Daarood baa haystay. Ninkuu Ilaahay halkaa eryayeyna uu haystayna Daarood buu ahaa. Odaygu wuxuu hubsay Sayid Cabdille Xasan. Horta Sabdi Cabdille Xasan hadduu Berbere ku degi lahaa, aanu Taleex degeen, amba uu Hargeysa degi lahaa, lagama saareen dhulka. Laakiin ninaan martin gelinayn, martin gelin karayno ayuu u tegey, ninaan martin gelin karayn. Dabeedna waa lagu dilay meeshii. Gabayadiisii Majeerteenna waa ku caayay, Isaaqna Sayidku waa ku caayay, Dhulbahantana waa ku caayeye. Sayidkaasu mujaahid Soomaaliyeed buu ahaa ayaanu qabnaa annagu isaga, inuu mujaahid Soomaaliyeed ahaa. Inuu marti gelin kari waaye ninkaasu hadlaya iminka afhayeenka Daarood ah sheeganaya ayaan qabaa. Mujaahidkaa markaan soo dhaafo ee aan taariikhdaa ka soo sheekeeyo, siyaasiyiinta Harti uun baan sheegayaaye, siyaasiyiinta Mareexaan ma sheegay ma iyo siyaasiyiinta Absamaa kale ee waa siyaasiyiinta Harti kuwaynu ka hadlaynaa. Daaroodkana lama hayste, siyaasiyiinta Harti waxay geysteen unbaa laga hadlayaa iyo ninkaa xilka hayey markaas ee Maxamed Siyaad Barre. Laakiin dhibta ugu badan waxay taariikhdu qoraysaa Galaal Cabdilaahi Yuusuf oo intuu kuwaa imika la dilaya ee dagaalku ka socday Tigreega Xamar keenay buu Cabdilaahi Yuusuf Xamar ku laayay, ayuu Soomaali Xamar ku jaray. Waxaan waan yaabo, war Cabdilaahi Yuusuf muxuu ugu yeedhay Tigrey uu Soomaali u laynaya? Miyaanu Soomaali rajo ka dabacsanayn? Waxaan leeyahay adeero, haddaan arko Galaal, Cabdilaahi Yuusuf, Maxamed Siyaad Barre, kuwa maanta Soomaali haysta ee Xamar ee Puntlandka madaxweynaha ka ah iyo ka Kismaayo jooga ee iibinaya dekadii Kismaayo oo meel Soomaaliyeed ah oo aanaan ogolayn inay cid kala qaadato amba cidiba inay qaadato ma ogolin. Haddaan anagu ummadda reer Somaliland iyo dowladda iyaduna ma ogola Somaliland cidka mana ogolin dhul Soomaaliyeed ay leedahay ciddida uskageeda in la qaato ma ogolin, waayo waa dhul Soomaaliyeed. Waxa aynu isku hayna iyo Soomaalinimaduna waa laba qodob, oo annaguna qaran Somaliland la yidhaha baanu yaannay, halkaana dowlad Soomaaliyeed baa ka jirta. Jabuuti dowlad Soomaaliyeed baa ka jirta. Kilalka waxaa ka jirta ummad Soomaaliyeed oo maanta Soomaali oo dhan matelaysa, oo ilaa gobolka City iyo ilaa gobolka Liibaan inta ku dhacaysa madaxweynaha Mustafe Maxamuud Cumar baa xukuma. Waa meel Soomaaliyeed leedahay. Kenyana waa ummad Soomaaliyeed, Soomaalida joogtana waa Soomaaliya. Markaa dowladaha Soomaaliyeed ee meelaha ka jira ciddida uskageeda in loo goystaata reer Somaliland ma ogola horta marka hore. Markaa waad khaldantay adeere. Waxaan saxaya anigu Daaroodna ma haysano, waa ehelkayo. Jabhaddaas 60-ka sannadood dagaalamaysa oo OLF laydhaa ee dagaalamaysa 60-kaa sannadood dadkooda Ogaadeen ku madhay, waxay xornimo la gaari kari weyday siyaasiyiinta Harti oo markay meel gaadhaba jabiya ayay OLF meel la gaadhi weyday, waayo way qabsan karaysa dhulka. Halgan dheer bay gashay, waa halgankeedii. OLFna waanu ku hambalyanaynaa ay gashay. Maantana meel wanaagsan bay joogtaayoo kilalkaa Soomaalidu wuxuu maanta joogaa meel caaqiiba leh, dowlad Soomaaliyeed oo Etoobiyaana oo shalayta aan loo aqoonsanayn inay yihiin dowladda deegaanka Soomaalida ayaa loo aqoonsanyey, oo Etoobiyaana weliba ayaa loo aqoonsanyay. Shalay looma aqoonsanayn. Waxaanu qabnaa inay OLF qeybta koowaad ka tahay inay halkaa gaadho. Haddaba waxaan ku leeyahay saaxiib, taa inan yar baa tahay, gurbood baa la ydhaa carruurta, gurbood. Ninka weynna waxaa la ydhaa gungume. Anigu gungumaan, laakiin gurbood baa tahay adigu. Taariikhda Soomaaliyeed waxbaa ka qorin, Isaaqna waxbaa odhanin. Waxa laga sheekaynaya waa history, maaha Daarood in la caayo iyo maaha Isaaq in la caayo. Taarikh ma sameeya maaha. Ee waxa weeye, maxaa soo maray Soomaaliya? Muxuu Harti u geystay? Muxuu se Isaaq geystay? Maxaa Isaaq ka maqan? Maxaa se ka maqan? Waxa laga hadlaya waa taariikh. Adduunyado dhan baa taarikh ka hadasha, taariikhdii baa la qorayaa. Taariikhaha siyaasiyiintii annagu Daaroodka shacbigaa ma haysano, adigana kuma haysano, laakiin siyaasiyiintii Daarood ee Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed soo xukumay, maxay soo mareen oo keliya Baa laga sheekaynayaa mid kastay tahayba. Hadalkayga waxaan kusoo gebgabaynayaa taariikhda ururka SNM iyo Isaaq yaan laga dhigin Daarood iyo Isaaq isdilay. Waa Soomaaliya xukuumaddii ka jirtay oo ururkii SNM uu jabiyey, uu ka xogronada weye. Haddaanu soo noqdo ina Carte, waar ina Carte ninkii Soomaali kala badbaadiyaba maalinta ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciidamada waqooyi jooga SNM ay isku dhiibaan. Hadday maalintii aanay SNM aanay u diyaargaroobin arrintaa uu sameeyey Cumar Carte, Soomaalidu way ismarin lahayd halkan. Laakiin dhawaaqiisiiba wax badan taray. Taariikhdii Soomaalida wuxuu ku leeyihi inuu Jimciyadda Quruumaha inuu ururka Carabta ku daray Soomaali. Markaa nin wax laga sheego haddii looga duceeye aaska, Allah ha u naxariisto. Afweynena hadduu Maxamed Siyaad Barrena Ilaahay saamaxayo, Allah u naxariisto. Ragga kale ee annaga dhibta noo geystay Ilaahay hadduu saamaxayo, Allah jannadii ha geeya. Waa u ducaynayna, waa dad dhintay, laakiin dembigii ay galeen unbaa la sheegaya. Intaasaan kusoo gebagabaynaya taariikhdana. Saaxiiba khaldin, ninka kula hadlaya waa afhayeenkii beeraha Isaaq. Haddaad afhayeenka Daarood tahay, waa afhayeenkii beeraha Isaaq. Anigu Daarood ma caayayo. Daarood waa ehelkay, waa xididkayo, waa walaaladayo, meel kastay joogaan. Haddaad wax tarayso Soomaali, waxtar oo maanta wax ka qabo Puntland iyo Kismaayo. Ninkay eryanayaan waa Mareexaan, waa madaxweynihii Soomaaliya. Ha la daayaan weliba leen.